Kulankani ayaa ahaa mid laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ka kooban tahay kaga arrinsanayeen sare u qaadidda guud ahaan amniga magaalada, islamarkaana ay ugu soo gudbin lahaayeen ciidanka xogta xaafadaha si looga hortago wax kasta oo wax u dhimaya amniga ay ku kici karaan waxay laamaha amniga ugu yeereen kooxaha nabadiidka. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad Cabdiraxmaan Timacade iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab oo la hadlayay bulshada 10-ka xaafadood ayaa guud ahaanba waxay uga sheekeeyeen sida iskaashiga iyo isla wadaagidda xogta bulshada iyo ciidanka ay qayb uga qaadan karto dhibaatooyinka amniga xumeynaya.
Ahayoo ajiibay markii argagixisada oo aaday inaysan dalkan kusoo noqon karin, dib ugu soo noqon karin. Sida Shabaab ula dagaalamayna ula dagaalamayna. Waxaan leenahay Shabaab raaca, waa u tagteen, qoryo soo qaata, kusoo noqon mayna halkan. Qodobka labaadna wuxuu ahaay dadweynaha ama shacabka Baydhabo inay ammaankooda sugtaan, nimankaas meel alla meeshay ku arkaan ay noo soo sheegaan, ammaankoodana ay sugtaan. Arrintaasna waxaan kala hadlaynay xaafadaha degmooyinka Baydhabo. Ujeedka shirka arrintaas waxay arrin amniga looga hadlaya, amniga kor loogu qaadayo waayo.
Ahaa waxaa looga hadlayay amniga, amnigaas oo dhowr weji leh yaa looga hadlayay. Kow, waxaa halkan kusoo shiray waa 10-kii xaafadood oo Baydhabo, dhallinyaradii leh, hooyooyinkii leh, odayaashii leh, culimmadii leh, intaba waa maaragtay way ku dhammaayeen. Waanu u yeernay, waxaanu u sheegaynay, waan ka hadlay marka hore amniga guud in la wada shaqeeyo si cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ma garanaysaa yani carradan dadka ku dhex jira uusan uga faa'iidaysanin waxyeeladiisii iyo baktigiisii, inuusan maaragtay ummaddan yani ayna u suurtagelin inuu waxyeeleeyo dadka shacabka oon ilaalina habeenii maalinba. Arrinkaan isugu yeernay qodobkiisa koowaad nabadgelyadaasu ahaa. Shirkan wuxuu ku dhammaa hay-adaha amniga iyo bulshada inay wada shaqeeyaan. Awalna waa wada shaqaynayeen, haddana in lasii kordhiyo maadaama wejiyaal cusub uu keenay nimankii la dhihi jiray argagixisada ahaa oo Al-Shabaab ay wejiyaal cusub keeneen, in sheekadii iyo wada shaqayntii la kordhiyo, hadba meeshay shaxda u bedelaan inaan la bedelno, annagoo siinay dadka yacni qidadooyinkooda cusub oo hadda soo kordhayna u sheegnay shacabkii xaafadaha inaan iina waa u sheegnay. Qodobka koowaad waa nabadgelyadii.
Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay laamaha amniga ka hadlaan arrinka ku saabsan amniga, iyadoo maantana ay soo shiriyeen horjoogayaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, taasoo laamaha amniga sababteeda ay ku sheegeen kadib markii ergadii dooratay xildhibaanada federaalka sanadkii 2016-kii ee ajiibay warkii ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ay aadeen uguna tageen deegaanadooda, dabadeedna ay kusoo noqdeen magaalada Baydhabo, taasoo laamaha amniga ay ka qabaan walwal ballaaran oo ku aadan in ay beledka ka geystaan dhibaatooyin, taasoo taliskuna sheegay in ay ka hortegi doonaan islamarkaana ay xabsiga dhigi doonaan dhammaan ergadii u boqoshay dhanka iyo deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Borshanwiiney, Baydhabo Jinaay,